Waayahay, kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Kaftanka Siyaasadda oo inoo soo jeeday Cali Xaraare. Taariikhduna maanta ay tahay 6da bisha saddexaad 2025-ta, maalinimo Khamiis ah, barnaamijka xalqadiisii 585aad. Cali, kusoo dhawa barnaamijka.
Aad iyo aad baad mahadsantay, Yaasiin Abubakar.
Waaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Qadar xaysiisan ku bilaabi doonaa saliidan Yusra oo muruqyada iyo curqaha iyo qoorta iyo meel walba aad marinaysid, xilliga weliba aad seexanaysid. Dad fara badan ayaa kasoo jawaabay saliidan inay anfacday. Imika waxaa cusub waxa weeye waxaad kala xiriiri karaysaan magaaladan aan joogno, Minneapolis, oo hore ay u tiilay. Waxaad kaloo imika ka heli kartaan St. Cloud iyo Columbus, Ohio.
Waa gar.
Labadaba dad Soomaaliya ku badan oo degan. St. Cloud waxay inoo jirtaa saacad. Dukaanadana baradooda ku qoran yihiin St. Cloud haddaad u baahan tahay, Columbus, Ohio, iyo haddii aad Minneapolis joogtidba, halkaas ayaad kala xiriirsaan.
Bismillah. Waxaa marka koobaad u mahad celinaya Ilaahay subxana wa tacaala, marka labaad Mr Cali Xaraare iyo dhammaan walaalaha daafaha caalamka daawada ee ku xiran Kaftanka Siyaasadda. Waxaan markhaati ka ahay saliidan hadda aan hayo oo Yusra la yidhaahdo, Yusra Massage, aanan waxba ku daraynin, inaan run sheegan aan qof Muslim oo ahay, inaan anigu ahay dadka isticmaala. Xalay oo ugu dambeysana aan isticmaalayay saliidan oo aada ugu fiican, walow aniga dee sijilba ay xanuunayno, siyaabo kale aan u isticmaalayay, aada ugu fiican dadka murqaha xanuunaya ama lafaha, khaasatan qofka raba inuu hooyo ama aabo ka ducaysto. Waxaan dhihi lahaa taad kaga ducaysan lahayd waa tane, kaga ducayso. Dadka lafaha iyo murqaha iyo kalagoysyada iyo oofta iyo maxay ahayday dhan walba xanuunayo, waa u daawo Ilaahay iidankiisa.
Intaas waa intaa. Ramadaantii ka waran, Yaasin?
Wallahi Ramadaanka ani weli fida ah.
Ya.
Weli fida ah, laakiin waa dhamaay, waa dhamayna wey. Isbuuc hore daba soo dhamaynay.
Isbuuc horta waa dhamaaday.
Isbuuc waa dhamaada, haa.
Marka 3 wigi baa hadda hadhay.
3 wiiga har, haaye. Ninkaan soomina dhib qabo.
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Ay.
Ilaahay khayr ha nagu dhameeyo.
Aamiin, aamiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaynu ka bilaabi doonaa Soomaaliya. Aad bay isugu qasantay.
Ay waalatay.
Canjeerada marka la xashay maarta.
Oo la qasaayo.
Ee la qasay, la garaaco, la garaaco. Waa dee markay ugu daran tahay, soo ma? Xajkii baa wixii baa ku socda, waa la xashaya. Marka meel walba horta dagaal baa ka dhacay. Meel walba Dagaal ay rabshaa ka socota.
dagaal ay rabsha ka socoto.
Kuwa qabaa'il ha noqoto, argagixisa ha noqoto, ha laysu hoosgeliyo, waxaas dhan way socdaan. Waxaa jirta mid bini aadnimo, Yaasiin, oo u baahan in laga hadlo runtii oo aan laga aamusin. Gobolka Gedo arrin bini aadnimaa ka jirta.
Xaalada cakiran.
Go'doon ayaa la geliyey 2 bilood inaanay diyaaraditay karin kana iman karin. Waxaasna waa wixii dowladda nimka jirta ay hore uga mudaharaadi jirtay oo odhan jiray Farmaajo go'doomiyey Jubbaland oo kale. Tii unbaa iyadoo waqtigu kasii adag yahay, Rabadaan lagu jiro, ummaddii ay u baahan tahay inay Caawimaad hesho, in haddana lagu sii taagsado waa ayaan darro kale.
caawimaad hesho.
Gobolkaas almost waxa weeye Waa dhibane ballaaran weliba.
waa dhibane.
2 cisho ka hor gabadh baa ku dhimatay intay umushay. La yidhi arrin caafimaad oo ilmogaleenka ku saabsan, qalliin laguma samayn karo, Baar Dheere I think inay ahayd. Dabeetana waxaa la waayay diyaarad. Baabuur baa la iska soo saaray.
Ilaahay qabtaa la yidhi.
Dhexday ku dhimatay markaa.
Alla yarxam.
Alla yarxam.
Alla yarxam.
Dadka Doolo jooga qaarna Etoobiya ay u cararaan, qaarna Kenya caafimaadka. Laakiin dadka kale ee meelaha kale jooga,
Ha, kuwa Barad Xaawana Kenya galaan.
Kuwa madaxa Kenya geli karaan, kuwa aan geli karayn ayaa markaa dhibkii Uu dusha ka fuulay.
ay ku dhacdaa. Waa sax.
Culays ballaaran baa dadkaas Soomaaliyeed saaran.
Waa sax.
Waana lagu gurgursamayaayo. Muqdisho xitaa waxaa leeyahay kuwa Jubbaland matelaya ee xildhibaanada ah iyana mamnuuc baa laga saaray Garoonka diyaaradda.
inay xagga aadaan.
Iyana waxa weeye dhibaato kale oo xuquuqdii qofka xildhibaanku lahaa. Dee waa la haysta markaa.
Maxbuus waay.
Xamar kama bixi karta haddii lagu dhahdo. Marka maxbuus baad u egtay.
Dabcan ha.
Waxaa jira, waxaasna waa siyaasad. Ummaddaas waxay la dhimanayso oo ay caafimaad la tegi leedahay waa dad ishaya, siyaasad isku haya.
Sax fiican.
Waa Axmed Madoobe Iyo Xasan Sheekh.
iyo Xasan Sheekh.
Doorasho qof iyo coda iyo dooni mayno, annagu waan is dooranaynaa, intaasi dadkaas ku dhimanaya. Dhibaatada marka Soomaali guud ahaan haysta waxa weye wixii shalay ina dilay, xanuunkay shalay u dhinteen ayay maantana u dhimanayaan. Waxaa jirta nin la yidhaahdo Senator Fartaag Wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland.
Jubbaland.
Axmed Madoobe 13 sannadood Ayuu dush ku sitay oo dadkiisu ka dhaadhicinayay ulaa walaalayaalow aqbala oo ninka la shaqeeya.
ayuu ag fadhiyey.
13 sannadood. Maanta oo dadkiisii ay ogolaadeen inay Axmed Madoobe uu lahaa 13 sannadood la shaqeeya, ay yidhahaan waan la shaqeynaynaa. Markay yidhahaan waan la shaqeynaynaa, ayaa siyaasaddiisa waxay ka gashay haddana Inaan lala shaqeyn Axmed Madoobe.
Dhinaca kale. Bismillaahi.
Dadkiisiibu markaa la hadlaya habeen iyo maalin, hala shaqayninay, ninka ha u teginay, agtiisa ha marinay. 13 sanana saasuu ahaa.
Iyo waala marka.
Marka hadda waxaa jira nin la yidhaahdo Xildhibaan Jeylaani. Waxaa u timi hadidaad iyo hanjabaad. Wuxuuna ka cabanayaa weliba, sida warar hoosaan ku helayo, Senator Fartaag oo u dhaaranaya ama u goodinaya.
Wasiirka amniga.
Wasiirka amniga. Muxuu ugu dhaaranayaa? Ninkani waa pro Axmed. Axmed Madoobe la jiraa. Marka waana xildhibaan baarlamaanka ah.
Si fiican.
Marka dhibaato dad walaalo ah oo ku kala fogaanaya hebel baad la jirtaa iyo hebel baad siyaasaddiisa aaminsan tahay ayaa meeshii ka jirta. Shacabkiina waa ku baaba'ay. Dadkaa reer Gedo waxay u baahan yihiin inay qayladhaan dirsadaan, inay aamusaan maaha. Waa in habeen iyo maalin warbaahinta ay soo fadhiistaan, Odayaashooda, waxgaradkooda, ugaasyadooda, kulligood ay idaacadaha ka hadlaan, ra'yiga iyo dareenkooda ay ummadda u muujiyaan iyo dhibaatada haysata.
Hadlaan.
Maaha in loo hadlo ama marba ribood laga soo qoro maaha. Intaasna halkaasay ka jirtaa. Gobolka Gedo baafin bay noo soo direen, Gedo dhan.
Maxaa loo baafinaa?
Waxaa la baafinayaa Ugaas Maxamed Xaashi, ugaaskoodii 3 bilood ka hor ayuu Muqdisho soo galay. Isagana wuxuu dagaal ka dhexeeyaa Axmed Madoobe. Axmed Madoobe iska celi baa ku qafilan.
Kow.
Marka Axmed Madoobe qofkii doonay inuu iska celiyo waa inuu Xamar tago.
Meesha kusoo dagaalami karaa.
Halkaas ka soo dagaalami kara.
Furunta ugu horeysa ka dagaalami kara meesha waay.
Ugaaskii marka shaqadii caadiga ahaydee uu u hayay dhaqanka 3 bilood bay laayihin odayaashii. Baafintaa markaa meeshii ku dambeeyey ugaas
Ugaasow, haddaad nooshahay bal nala soo hadal, waa lagu raadinayay.
Ama odayaashii la hadal. Waxay tiri halkaasaan joogaayo.
Wallahi waa noola, waa nabad qabaa.
Hawshii halkaasay maraysaa. Intaasna waa gobolka Gedo ay ka jirtaa maca baafinteedii. Waxaa jira, Yaasiin, oo aan tegi doonaa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya.
Xamse.
Xamse Cabdi Barre. Wuxuu tegey oo ka qayb galay kulankii Carabta ee Qaahira.
Jaamacadda Carabta.
Jaamacadda Carabta.
Si fiican.
Ma dhegeysta horta khudbadiisi?
Haa, waa dhegeysta xogaa yarkoo.
In yar buu kuu saaraa.
Bar iigu celi bal.
Wax yar baan ka dhadhana.
حضرة صاحب الجلالة الملك حمد بن عيسى آل خليفة، ملك مملكة البحرين الشقيقة، فخامة الرئيس عبد الفتاح السيسي، رئيس جمهورية مصر العربية، أصحاب الجلالة والفخامة والسمو، معالي السيد أحمد أبو الغيط، الأمير العام لجامعة الدول العربية.
Caligo carabiga oo fusxada caadiga ah ku hadlaya ninkan, inta quraanka camal ugu hadlayaa.
Carabiga tii ugu wanaagsanayd. Aniga hore biri hore sheego oo yidhi berigu meesha loo dhibay Cumar Carte Qaalib ayaa inoogu dambeysay Carabi caynkana.
Carabi ku hadlo.
Oo baasho sideedii weeye.
Oo sakuur aan biil la marin.
Waayahay, maxaanu soo qaatay? Anu Jaamacadda Carabta waxba igama gelin. Laakiin ra-iisul wasaaraha weeye ninkaan la hadlaya. Ra-iisul wasaare wuxuu ku doodayaa Falastiin in dhulkeeda aan laga qaadi karin, haddaynu Soomaalinahay inaynu taageersannahay, in dulmi lagu hayo, intaaba waynu ognahay inaguna.
Laakiin Caliyo, haddii runta la sheego, Falastiin anagaa ka sokeyn, dhexdeena ka sokayso.
Laakiin Falastiin mid kalea ka sokaysa. Anuu carabida aad ka heshan leedahay carabi fiican buu ku hadlaya. Ayinba waxaan is idhi ra-iisul wasaaruhu carabidaa muu kaga hadlo Sacuudi Carabiya intuu tago.
Kusoo ridaya.
Maya, kusoo ridee maaha. 45 wiil ayaa la dilaya haddii Ramadaantu baxdo.
Haa, dhalinyaradii.
35 ka mid a waa reer Macalin Waaxisa.
Oo asigaba.
35 ka mida 45-kaas reer Macalin Quwaax ra-iisul wasaaraha weeye.
Ogaadeenkiisa.
Oo qoortaa laga jaraya.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, laa xawla walaa quwwata.
Carabida uu Qaahiro kaga hadlay aniga way iga khasaartay inuu xag la tagahayd oo markay nimankan cigaalada sitaa bahashaa maqlaan ay qiiroodaan. Dee meel kalu la tegay.
Meel aan looga baahnayn.
Bal mar kalean ku noqon, waxaan leenahay ra-iisul wasaare, Falastiin dhulka yaan laga qaadin un ha ku joogine.
War nimanka dilka ha laga baajiyo, nimankan dad may dilin. Inkastoo sharciga waddanka ay Ay khilaafeen, haddana rajo waxay leeyihiin
Khilaafeen. in dowladoodu u hadasho.
Ma maqashay waxa la yidhahdo marfuuc alqalam? Ninka waalida dembi waxba lagama qoro.
Waxba lagama qoro.
Marka Soomaaliya 30 sano ba way waalayd.
Marfuuc alqalam waay.
Adoo le halkaa ka joog, ka joog ay ku dhacayaan.
Dalaq.
Halkaa ka joog, ka joog bay ku dhacayaan.
Dalaq.
Waxay tegaysaa Libiya, saas u yaacayaan.
Dooma.
Sacuudiga way yaacayaan. Nepal, waddanka la Indiya xagga way yaacayaan.
Tee loo socdaa?
Waxay tegaysaa Kuala Lumpur. way yaacayaan.
Waa joogaan. Malaysia kama jiran.
Gidaaraday fadhiyaan.
Waaya.
Marka dadku intii kama badna 20kii ama 30kii milyan ee Soomaaliya weeye weli. Ee 30kii baan meel fadhiisanay.
Waad saan u socoto.
Saan u socota.
Way waalan yihiin.
Marka noocaas dembiyada ay galaan in wax laga soo qaadaba ma mudnaba.
Dabcan ha.
Waa in lasoo qabto, lasoo musaafiriyo, Marka ra-iisul wasaaraha intaasaan ka codsanayna.
gurigooda la iskaga celsho.
Puntland waa tii ku jirtay
dagaal.
Dagaal weyn.
Dabcan ha.
Dagaalkaa weyn ee ay kula jirtay Daacish intii badnayd waa qabatay. Waxaanu ka hadalnay berigii ay bilaabantay in dagaalku kan xabadii madfac aanu ahayn ee uu noqon doono soo noqodka. Cid alle ciddii cilaaqaad la lahayd nimankaa ee u sahashay In la dabagalo, lasoo qabto.
in la dabagalo.
Xawaaladaha ku jiri doona, islaan kolay meel khudaar ku iibinaysaa ku jiraysa, timajaraa ku jiraya, agaasimaa ku jiraya, ugaas baa ku jiri kara.
Ugaasaa ku jiro.
Ugaas baa ku jira, wiil banooni kubad meel ku ciyaaraya ku jira.
Ganacsadaa ku jira.
Ganacsadaa ku jira.
Sheeqaa ku jira.
Cid walba ku jirta. In la dabagalo oo dadkaa lasoo qabto waa dembiilayaal iyaguna.
Dabcan ha.
Waayo dadkan waxaa samaystay ee dhibkaa geystay iyagaa u sahlay. Intaa wanaga ka sheegnay halkan kaftanka siyaasadda. Yaasiinow, madaxweyne baa hadlay dabadeed.
Hadlay. Haye.
Saciid Cabdilaahi Deni.
Oo muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi dadkii la shaqeeyey Daacish ee dembiilayaasha ahaa kuwan ka hadlayno, haddii 7 cisho gudahood ay isku soo diiwaan geliyaan dowladda oo ay yidhaahdaan hana la cafiyo, waa la cafinaya.
War rageed waay.
Ya.
Wararkaas war rageed oo la yaqaano waay.
Waayahay, intaas markii la gaadhay saddex nin baa lasoo qabtay.
Kow.
Nin la yidhahdo Macalin Cabdulqaadir oo dadka reer Garow ay ka qayliyeen, oo macalin 20kii sano waxbarashada ka shaqaynaya ah.
Oo iskuullada mise waa dugsiyada?
Iskuullada. Dhexe iyo sareba. Oo ilmo badan meesha ku haysta.
Aan loo malaynaynin bu.
Guri ka dhistay, jaamacad Garowe lafteeda ka baxay, caruuro ku dhalay.
Waa nin deegaan ahay.
Deegaan ahaa. Ayin baa lasoo qabtay.
Ab.
Gudaha la dhigay.
Waa la xiray.
Waxaa la yidhi waxaad xidhiidh la lahayd qolooyinkaa dagaalamaya. Isagana in yar dul fadhiisana markaa. Marka ugu horeysa, Yaasinow, siyaasadda markaan ka faalloonayno, marka la yidhaahdo 7 maalmood ha isku soo diiwaan geliyaan ciddii la shaqayn jirtay, sida logiga, mandaqiga maskaxda ayaynu kaga shaqaynaynaa. Buug ka baari mayno, laakiin maskaxdeenna Ayaynu ka shiilaynaa.
ayaa ka shaqaysiinayna.
Dembiilayaal la shaqaynayay Daacish oo qaar lacaga ay siin jireen, qaarna ay u sahli jireen meesha ay marayeen ayaa intay xafiis tagaan odhan doona: ma suurtagal baa qayb baanu ka ahayn waxaan dhacaya?
wadooyinkii, Maya.
Anaa suurtageliyey in ay dagaalamaan nimankaasi.
Maya.
Waa ka ninka odhanaya.
Nin dhihi kara ma jiro, kun dhaca ma jiro.
Waa siyaasad. Waxaa siyaasada isa soo diiwaan geliya markii leeyahay meel kalaa loo dalinaya.
Dadaa loo socdaa.
Dad baa loo socdaa. Ma jirto dembiile is soo diiwaan gelin karaa oo weliba dembi weyn oo argagixisaa Isku soo diiwaan gelin karaa.
isku soo diiwaan geli karo.
Mana aha nin huba Inuu ishubo in la cafinayo.
in la cabinayo.
Raggana waxaa ku jira High profiles waxaa ku jira wasiiro hadday doonaan, Xildhibaano, ganacsato.
dad waaweyn. ganacsato. Dabcan ha.
Marka ninkaasaa tegi doona, xildhibaanka odhan doona cafiya, waan ku jiray. Okay, haddiiba ay dhacdo oo la cafiyo, ninkaasi yaa damaanad qaadaya ama dadka ayaa damaanad qaadaya inaana dib nimankii ula shaqayn?
Cid bini aadam
Marka waa arrin aad u adag oo discussion u baahan.
Dabcan ha.
Maaha arrin one o one lagu mari karo maaha. Ninka la qabtay baynu soo noqonayna. Ninka odayga ah dadku waxay u badinayaan nin wanaagsan oo dantiisa yaqaana inuu yahay. Dhowr maalmood ka hor dugsi sare oo ku yaala Garowe, Gambool iyo wax la yidhahdo, ma hubo, ayaa lagu qabtay barnaamij lagu dhaliilayo Dhibaatooyinka ay dadka u geysanayaan Daacish. Isagaa qabqabayaasha ka mid ahaa.
Waayahay.
Board weyn baa meesha ku qoran. In Daacish lala dagaalamo, in dagaalkan xaq yahay, khudbadaa laga jeediyey isagoo ka mid ahaa. Nin Daacish la shaqaynaya ayaa qabanaya xaflad Daacish laga soo horjeedo, iyana macquul maaha.
Ma suurtagelayso.
Xaggee laga soo galay? Macalin Cabdiqaadir.
Macalinka.
Comment Facebook.
Meel oo comment ka qoray.
Meel comment ka qoray.
Ayaa la soo raacay.
Ninka xidha imika oo is hayeen ayay isu qorqoreen comments. Ninka CID da hadda haysta. Isaga xidhadee. Kiiskiisii gacanta ku haya. Ayay ismaageen.
Dee waa la ismaagi karaa.
Waxay doonayeen baa isku qabsadaan. Magaalada waa la wada joogaa ayuu ninkan soo qoray.
Ninkii.
Ninkan.
Macalin Cabdiqaadir.
Macalin Cabdiqaadir.
Ayaa soo qoray.
Ayaa soo qoray.
Waayahay.
Hadda waa hadda maaha. Dhowr bilood ka hor.
Waayahay.
Ninkii uu saa ku lahaa CID du xilligaa waxba ma ahayn.
Niska yarka xaafadeedu ahay.
Isna waa ku kiilay, kana waa ku miisay.
Waana lagu kala tegey.
Ninkii baa marka laga dhigay mas'uul. Sheekadan Daacish yaad kaga faa'iidaysataa ayaa ku jirta.
Oo aad isqabateen hadda ka hor.
Oo isqabateen. Commentskin buu dib u baaray.
Ninka hebel ahay.
Markuu leeyahay waa la wada joogaa magaalada. Wuxuu u jeedaa buu ku leeyahay haddii aanu Daacish nahay Magaalada waa joognaa.
waa ku dili doonaa. Waaya. Ninka waa Daacish, saasuu Daacish ku yahay.
Saasuu Daacish ku yahay. Waa dhibaato marka qof aad is haysaan cadaaladda isaga loo dhiibo.
Waa laba kooxood mid ka mid ah alisa albitra qabal yiri waay.
Albitra qabal yiri.
Mise ma ku suurtagelaya marka see ku aaminaysa albitraas adi?
Ya.
Albitraas see ku aaminay marka waaye.
Waka.
Laba kooxood cadow isku eh. Tusaale Inter iyo Milan is haystaan. Waxaa loo dhiibaa lagu dhahaa Paolo Maldini iyo albitra qabal dheh.
Waaye.
Hay Paolo Maldini Senate ma yeelaa marka waaye.
Maye.
Cadaaladdaas ma go'a?
Absolutely.
No.
Marka waxaa loo baahan yahay. Anuu ma lihi Macalin Cabdiqaadir ma geli karo kooxda ma lihi.
Sax.
Shaqada kuma lihi ma lihi.
Sax.
Laakiin sheekadan waa sheeko caruureed.
Sheekaas maxaa tiri waa sheeko caruureed.
Waayahay. Sheekadaas marka waa tuhun noocaasa.
Waaya.
Dadkana haddii la kiciyo adaa u horseedaya inay noqdaan Al-Shabaab.
Iyo wax qaldan.
Buurta Cal la yidhaahdo, Cal Madow, ee Al-Shabaabka hadda ay degan yihiin. Yaasiin waxay ka bilaabantay bilowgeedii. Nin wadaada oo masaajid loo diidaa Boosaaso.
Waayahay.
Oo ka soo jeeda deegaanka la yidhaahdo Galgala.
Waayahay.
Oo Galgalada imika la fuushan yahay. Beera ku leh.
Waaya.
Oo meesha aabihii ku dhashay isagoo ku dhashay.
Waaya.
Boosaaso ayuu kitaab
ka raacan jiray.
Ka raacan jiray.
Waaya.
Kuwan la yidhaha argagixis la dagaalanka. Ayuunbaa dhowr jeer u yeedhay.
Haye.
7da fiidnimo maqribkii cishaa dhexdooda maxaad masaajidkan u timaadaa, su'aalaa lagu badiyey. Waa la xidhay, waa la soo daayay, waa la xidhay. War anu deegaankan waan u dhashay. Yaa ii diidi kara inaan kitaab raaco?
Aan masaajidka aan tago.
Ninkaasi markaa isagaa kitaabka marin jiray.
Sax.
Intii kitaabka u marin jiray. Markuu arkay inuu cidhiidhi galay. Oo la leeyahay waxaad la shaqaysaa argagixiso, waxaa tahay sida soo cadee oo la sii daayo oo xadhig waxaa. Ayuu isir meeshan baa magaaladan iskaga tago.
Magaalada ku noqon.
Buurtiisii buu tegay Galgala.
Sax.
Wadaadadii uu qur-aanka u akhriyi jirayna inamadiina waa ka daba tageen.
Waaya.
Qur-aan akhriskaasay ku bilaabantay baashu.
Meeshaa laga raacay.
Ninkan oo lasoo toojargareeyey xagga maskaxda. Oo masaajidka ma gelisid, ka bax ma gelisid la yidhi, la cidhiidhiyey oo la bahdelay.
Sax.
Ayuu xagga la tegey.
Xertiisoo wata xagguu tegey.
Xagga markuu tegey waxaa la yidhi meel ninkii buurihiisii.
Waa iska tegey meesha.
Waaba Al-Shabaab baa la yidhi.
Waaya.
Ninkaas u hadlay wuxuu yidhi "Anu Al-Shabaab yihi."
Iga leexda nimayow.
Weerar baa lagu qaaday. Qoryo qaateen iyaguna. Weerar bay soo qaadeen. Way bilaabantay.
Sidii.
Buurta xaggiisa ku joogay beeraha. Meeshii dheereed buu fuulay.
Waa sii fakaday.
Ciidamada meeshii la geeyey.
Sax.
Rag tolkiisa ayaa ku soo biiray.
Sax.
Al-Shabaab baa la soo xidhiidhay.
Asagii.
Isagii.
Waaya.
Al-Shabaab baan nahay dhibay dhahay. Naa ku imanayna.
Anaa ku caawinayna. Nimankan anaa la dagaalayna.
Mikrofoon buu qabsay wuxuu yidhi Al-Shabaab baan nahay.
Saacaddaas wixii laga bilaabo.
Laga bilaabo saacadda.
Ha, idinkaa maarata kow ii saadiye waa kaas ay ka xaaxaabiye.
Maanta hal nin iyo shan uu qur-aanka u akhriyay baa ahaayeen.
Maantana ka badan yihiin.
Maantana 2000 baa ku jira meesha.
Iyo ka badan haddii laga badan.
Iyo ka badanba. Waa laga saari kari la'yahay.
Waana loo tegi la'yahay.
Intaasoo khasaara bay geysteen.
Sax.
Intaasaa beerihii baa la gubay. Deegaanka oo dhan baa laga cararay. Dhibkaa waxa keenay
waa ayaga.
Waa ninkaa masaajidka lagu ciriiriyey.
Sax.
Shiikha iminka ninka macallinka ah.
Ha, Macallin Cabdiqaadir.
Noociisaasoo kale weeye.
Wadadaba ay ka saarooyiin.
Oo ay ciyaal intay iskaga foodhiyeen. Ay ku shimbiro waaqleeyeen.
Sax.
Oo u garayo khuuqleeyeen. Dabeetana gudbay. Marka waxaan leenahay madaxweynaha Hawl ballaaran, operation weyn baad gacanta la gashay. Ka dabaalo.
Dadka hoostaada jooganay, dadka ay ku dhibaateen.
Intaasaynu kaga bixi doonaa. Ceebaha Soomaalida ku dhacay waxaa ka mid a Yaasiin Abukar, Soomaali diblomaasiya baa lagu xidhay Dublin, Ireland.
Ireland, waayahay.
Diblomaasi.
Nin dhan dowlad matalaya waaye.
Hore u xasuusa erey aan ku yidhi Nigeria oo populationkeedu 160 milyan uu yahay.
Afrika ugu badan.
Ugu badan. Iyo Soomaaliya oo 30 milyan ah. Soomaalida ayaa ka diblomaasi badan, waayo dee diblomaasiyiin maahe, basaboor bay wada samaysteen diblomaasiya.
Dee wax walba markii lacag laga dhigay saas waaye.
Waxaa la qabtay nin mukhallas ah oo Soomaaliya. Yaan hadal kugu daan oo diblomaasi ah.
Diblomaasi Soomaaliya.
Oo mukhallasku ilaa sanadkii hore dad buu keenayay.
Waa shaqaysanayo.
October, November. Gaaladu sideedaba qof iskama dhigaan, way dabagalaan.
Waa ku raadihayaan, waayahay.
Gaaladu
Waa la diyey saaxiibka, dembigaa loo fiirinaya.
Waa la dabagelayay. September, October, November baa la qabtay isaga. Ilaa intaasoo dhan lama sheegin.
Waa la hay.
Iminkaa la sheegay. Ninka odaga ah wuxuu gudbinayey oo uu soo geliyay waddanka baa la yidhi dumar meedhan.
Oo qaxootinimo u socdo.
Oo isdhibayaan, isagoo wax kale kusoo gelinaya, waraqa beenbeena. Gudaha markuu keeno lacagtiisu ka qaadanaya, mudduu waday. Ninka Ireland akhira u dirsa. Waxayse ka yaabeen diblomaasi waa xagu hadaba diblomaasiga maaha Ingiriiska, Sacuudi Arabia.
Waaba nin Sacuudi jooga oo maaragtay intuu soo socdo.
Safaaradda Sacuudiga ayuu ka tirsan yahay.
Maxaa inta soo jira marka waayi?
Waxaana dadkan buu ka shaqaysanayay fiisayaasha inuu ka qaado.
Sacuudiga soo wadaa.
Ama Soomaaliya imanaya, Sacuudiga imanaya, Sacuudiga ka qaadaya, Ireland buu geynaya, galule uu noqonaya, kuwo kale keenaya. Beriga hore waxaa la odhan jiray isxambaar.
Dabcan ha.
Waxaa iyaguna jira halkan waxaa imanaya ra-iisul wasaare Xamse.
Ilaa hadda socota taas.
Waxaa imanaya Xasan Sheekh. Waxaa imanaya wasiir. Mid walba, believe me, dad buu keenaa.
Laba iyo saddex wadaa.
Ay wadaa. Virginia maran joogay, 10 10 bay keeni jireen berigaas.
Ayagoo 10 10 wada soo gelaya magaalada.
10 wada. Ciyaalkii suularka gashanaa oo wasaaradda arrimaha dibadda calankii halkaas Soomaaliya kaga qoran yahay iyo wasaaradda arrimaha dibadda ayinbaa wafdigii 7 cish markay dhammaystaan aymaa makhaayada lagu imanaya.
Calankina waa wataa.
Calankii waxay soo dhigeen. See laisu dhibaa baa lagaaga bilaabaya.
Cali war isiyaa lagu leeyahay.
Oo adigu xaggaad ahayd? Cali Geediyaan la socday.
Ra'iisul wasaare la socday.
Ra'iisul wasaarihii.
Ama ra'iisul wasaare ama Xamsa la socday ama Xasan Sheekh la socday ama wasiirka arrimaha dibadda la socday.
Xamsa la ama Foosiya Xaaji Yuusuf.
Fawzi Xaaji Aadan. Ha, la socday.
Yusuf.
Ad marba wax lagu sheegay ade.
Ayaan la socday. Turkiga waad aragtay Erdogan oo ka yaabay dad, miyaad aragtay diblomaasi 18 jira?
Ma jira be.
Soomaalida ayaa laga helayaa. Layn dhan buu saa u eegay, mid buu ku odhanayaa, "How old are you?"
22.
Markaasuu may garan waayaya.
Dad oo sheegto.
"How old are you?" Weligii ma maqalba.
Inna
Wuxuu leeyahay bani haddana diblomaasi aan af Ingiriisi garanay. Marka mid ay saddex u dhexeeyaan ayaa qayliyey.
Xagga soo boodaya.
22 kulaha.
War ninka daadiisa xag kugu daraaday.
Marka waa nooca ah. Marka waxay dilayaan sharaftii diblomaasinnimo, waxay dilayaan sharaftii ummadda Soomaaliyeed loo hayay. Waxay wada noqonayaan dadku markaa tuug iyo burcad Iyo mukhallas.
iyo muhaajiriin.
Wixii ka soo cusbanaadana waan soo gudbin doonaa. Ilaahay u naxariisto, inan fanaan ahaa baa lagu dilay meesha la yidhaha Jarmalka.
Jarmalku waa la tacliim.
Fanaan Qaadiro ayaa lagu naanisi jiray. Ma doonayo heesihiisa inuu saarno, laakiin in yaroo aan ku tusi karo un wejigiisa baan rabaa inaan ku tuso. Allah yarxamo, waa ninkaa. Ninkaa nin la degan kaamka meel ay dhahdaan, kaamka waa meelaha qaxootiyada.
Meelaha qaxootiyada ay degaan waa gurya oo maaragtay oo dadka la siiyo oo ha waa iska gurya house caadi ah, laakiin qolkii laba qof ama saddex qof ama afar qof aa lagu wadaaga.
Loogu talagalay. Inankii la deganaa ayaa laba u kala gooyey.
Dhab. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waana Ramadaan.
Waan Ramadaan.
Laa xawla walaa quwwata illa billah.
Marka dhibaatada jirta in badan baad aniga iga maqashay, dhalinyarada Soomaalida ee Jarmalka jooga Ha la iska ilaasho.
Hala iska ilaalisho.
Dadku qaar baa moodaya inaan wax kale u jeedo.
Ha, ama xumaan loola jeedo.
Ama xunaan loo jeedo. Qaadiro, ilaah u naxariista, waa ka quraynu ogaanay, intaynaan ogeyn Ayaa ka badan.
unbaa ka badan.
Oo ama la dhaawacay ama aflagaadada isu dirayaan.
Ama guryaha ku dhex dhinto.
Waxaa ila soo xidhiidhay, Yaasiino, dad leh Mar aynu saasoo kale usoo qaadnay, dadka Jarmalku ma wada xuma. Qaarna waxay igu yidhaahdeen, idinkoo Maraykan jooga ayaa naga sii xun. Marka had iyo jeer marka dad laga hadlayo, lagama hadlayo inta fiican.
Dabcan, ha, inta xun baa la sheegaa.
Mawduuceenu maaha culimo ma joogto Jarmalka, dad wanaagsan ma joogaan, dad aan qaxooti ahayn oo iskooda soo galay ma jiraan, dad aan aqoon lahayn aqoon yahani ma jira, sidaa maaha. Waxaanu ka hadlaynaa intan wareersan ee badan ee aada u badan. Jarmalku horaan u sheegnay, dhalinyarada Soomaalida joogta badankoodu balwood bay leeyihin.
Cabtoy waay.
Balwooddaasi cabtoy waa la dhaafaa, cabtoy.
Ramtoy la muraya marka.
Cabtoy way fiicneedba. Nimankani baashan la afuufo maxaa la yidhaha?
Buufinka.
Buufin iyo bay marayaan halka cilmiyadaa weli ma gaarin Maraykanka.
Buufin aari lagu shubayo waay.
Aari lagu Ha, buufinta waxbaa ku jira, buufintaas buu sidii ciyaalka ku ciyaarayaa.
Gaas lagu shubayo waay. Afkana waa xirnaa, afkana soo qabsanaa.
Afkana qabsanaya, dabeetana dadkii hormarayay oo dhan ayaa foorar iyagoo foorar ag maraya, baabuurtii oo sidaa ma socotay, reefs bay wada socdaan.
Gadaal gadaal.
Ha, guryihii magaalada ayaa yaacaya.
Inaa lilaahi. Marka wuxuu leeyahay waxaan kala joojinay horta hawshaan ku taale.
Buufinkaas Netherland iyo Germany waxaasoo dhan ayay isugu gudbiyaan.
Sweden. Sweden.
Marka dee dad waxaa liqayaa tooradana waxaa lagu ka salaam calaykum tiraahid.
Ya, waa wataaba.
Halkan ugu jirta.
Meeshan Cali waa sharci adag tahay la dhahaa.
Waxa weeye dadku stress iyo depression baa aad u haya. Wax badan baa ka xumaaday qofkii. Dabeetana wuxuu noqonayaa violent buu noqonaya, halkan wuxuu qaadanaya hub.
Waaye, dagaal u galaa.
Anu waxaan oran lahaa kuwa gudaha ku jira iska daaya, dadka Maraykanka taga transit ku mara Jarmalka ha feejignaadaan.
Xaaladooda airportka waxba ka dhici karaa.
Airportka ka dhici kartaa Jarmal ba haddaad joogtid.
Adi xaaladaada maseef maaha.
Ha, qulqulahaaga iska akhris iyo aayad kursi. Iska badaa inaad magaalada geshid oo tiraa bal dadka warrama oo Ha, ninka fanaanka yidhaa waan usoo heesayaana.
See leeyahay.
Ninkaasna waxaan leeyahay Allah yarxamusna.
Hadda kor war aa ku siiyo.
Waay.
Farxi Kaba Yar horta halkaan ka salaama.
Waay.
Ma way tagtay meesha horta waa la isku dhacaa, Caliyo.
Waay.
Dadka show lagu qabanaya lagu leeyahay dhag. Marka Kaba Yare wixii fanaaniinta hore ku dhacay ogeed, ma ogtahay? Iyada taxadarkeeda waa qabtay.
Waay.
Waa dadka waa iska ilaalinaysa, waana isku ilaalinaysa, maadaama ayada familkeeda meesha ay joogaan ee Yurub iyo walaalaheed ay joogaan, dadkii haddana hore u wadatay ayada waxaas kuma dhicin. Laakiin dad badan waxaa jira, Cali, meesha in la geeyey kist yaray haysteen, kisto ayaga wateen iyo kis kaleba laga qaatay.
Kistoo xoogaagii.
Wax xogaa yarkaa showgii wixii lagu qabanaya, ma fahamtid?
Waay.
Markaas xitaa wax walba aday kugu go'ayaan. Laga yaabo markaas xitaa mortgage ama hotelkaaga iyo cuntadaada iyo waxaaga dhanba inay maaragtay naftirkaaga aad soo wacdid aad dhahayd ama wadankaaga timaado kaleetood, warnimo meesha waa la galay, waxa la soo diro. Ma fahamtid? Marka meesha meel la isku jabsiibina waa tahay, meel la isku dilina waa tahay. Marka maalkaaga iyo naftaada la cabso waa meesha albarka dabasas la isku gelayo, ma fahamtid? Marka xaaladdu waa adag tahay.
Iminka qaar baa inoo yimi innaga. Jarmalka dhalinyaro badan halka joogta oo xagga ka yimi baa jirta. Marka markaan eegay waan u garaabay.
Xaaladooda.
Waxaan ku yidhi bagaad u timaadeen waaye.
Waa gartay.
Intaasaan ku dhaafi doonaa qolooyinkaas. Ma maqashay copyright-ka? Heestaydii baa qof kala qaaday, heestaydii baa meel kala gashay, muusigeeda meel kale la geliyey, qola ayna copy garaysay.
Muusigeeda,
Horta barnaamijka kaftanka siyaasadda creditkiisa haddii waxa lagu sheegana waa la sheelaa, haddii lagu sheelana 2018 programka markaan hindisay ayaa fikirkayga waxay ku dhalatay in laba qof Halkii beriga hore qof warka akhri jiray, marka la weydiiya la yidhaha xagaad ka keentay laba qof oo si kaftana u sheekaysanaya.
waa la sheegaa. laga dhigo.
Waxaan ka soo bilaabay dhaqankeena miyiga. Nin baa jira iska socdaal ku jira, safarka intuu ku jiro dad buu u tegayaa. Markuu u tago meel baa lasugu imanaya geed hoostii. Ninkii baa la odhanayaa noo waran.
Noo war, warkana sii.
Reer miyiga ahaa Ee socday.
ee socday.
Ninkaa waxaa agtiisa fadhiya nin warka ka gura oo yidhaahda haye, waayahay, kow. Ninkii baa marka warramaya. Meeshan waxaa fadhiya dad kale.
Dad kalaa fadhiya.
Oo warka dhegeysanaya.
Waa dhegeysanaya, ma hadlayaan.
Okay.
Waaya.
Waa dhaqankeena miyiga.
Dabcan ha.
Ninka socotadii wuxuu ka bilaabayaa halkaa waxaan ku soo arkay roob baa ka da'ay halkaa, markaan marayay roobku wuu yaraaday, halkaa abaar baa iga muuqatay, meel aan soo maray waxaa iiga muuqatay oon ka helay raad libaax, laba neef oo baadiya oo laba tuldooda geela waxaan kusoo dhaafay halkaa.
Waa gartay.
Warkii buu akhriyaya.
Ninkii ag fadhiya wuxuu leeyahay, waayahay, waa hagaag, haye.
Sax, waa run.
Waa run buu leeyahay. Waa sida hanaanka reer baadiyuhu ay warka isaga Marka ninka socotada ah waa aniga.
U kala qaataan.
Anoo Caliya.
Deegaankiina waa Yaasiin.
Ninka reer miyiga ee socotadii waa aniga. Ninka warka iga guraya waa laba Yaasiin midoon. Beesha ayuu isna joogaa. Wixii aan sidee wara ayuu doonayaa inuu isna iga tuujiyo. Dadka meesha fadhiyaana waa dadka caawa iminka soo hadli mayno.
Ha, barnaamij daawanayo.
Inta telefishinka inaga daawanayso oo dhan waa reer miyigii fadhiyey eena dhegeysanayay. Dad baa su-aal weydiye, waxay dhahdaan, "Calow, ma adigunbaa hadlaya? Maxaad ugu ogolaan weyday Rag kale inay hadlaan.
rag kale inay hadlaan?"
Ragga kale waxay leeyihiin programyo ay ka hadlaan oo furan. Barnaamijkan dhisaankiisa ayaa saas ee maaha Yaasiin baa khasbaya iyo Yaasiin bas khasbaya.
asaas eh
Waxaan soo weydiinaya dadka, ninka socotada ah markuu yimaado waa inaan xasuusiyo in isaga uu waramo oo warka laga guro. Marka barnaamijkaygu dhaqanka Soomaalida ayuu ku salaysan yahay.
ayuu ku salaysan yahay.
Barnaamijka marka dad baa inagu dayday.
Dabcan, wax fiican waay.
Kumana haysano.
Wax fiican waay waa.
Mar haddii ay fikirkeennii qaateen, waxaa kamid ah laba inanoo Kenya jooga oon halkan ka salaamayo oo Jaamac Gallan.
Jaamac Galad.
Galad miya?
Ha, Jaamac Galad, ha.
Haddaan magaca khaldo, raalli aho. Jaamac Gallan.
Jaamac Galad.
Galad iyo wiil kale Nuur in la yidhaahdo. I think.
Ha, Nuur la dhahaa.
Marka qaabka designka u fadhiisteen isku program yanaan noqon. Waa Keni kaftanka.
Dabcan, ha.
Dad kale oo saasoo kale ugu dhiiraday iyana way jiraan, inkastoo aynaan isku macluumaad iyo isku saadaal aynaan ahayn.
aan ahayn
Laba inan ayaa imika soo wadaa. Marka waxay jilayaan weliba u badan yihiin Yaasiin Ducaale qosolkiisa. Inkastoo Yaasiin qosolkiisa aanay gaari karayn.
Laakiin isku dayga waa fiican yahay.
Isku day waa fiican yahay. Waynu dhiiri gelinaynaa, waxaan leenahay weliba annaga naga si fiicnaada.
Dabcan, ha.
Halkaad ka leedihiin nimankii balaaniyaro jillo, intaadna sii dhaaftaan, Meel fiican gaara.
Ha, meel fiican gaare.
Waxaan ka xumay labada inan magacyadooda garan maayo, laakiin ninka Yaasiin la leeyu matalaya Axmed baa la idhahdaa. Horta Yaasiin midabka way soo egyihiin.
Waa madow yahay.
Midabkiisu awl madow baa Yaasiin. Intaa odhan maayo anigu.
Anaa dhahay, waaye.
Waay, wuuna maqlayaa. Ninka horta way soo egyihiin. Xagga calooshana way isaga egyihiin.
Laba meel.
Labadaa meel way isaga egyihiin.
Waayahay, Yaasiin koobigaagaa la helay.
Laakiin qosolkiisa lama koobi garan karo Yaasiin.
Bidaarna ma leeyahay ninka?
Maya, timuu leeyahay.
Okay, weli waxaa u dhiman marka intuu bidaarta gaarayaan sugayna.
Marka bal in yar programkaas aan wiilasha ku maqashiyo.
Yaasiin Ducaale.
Yaasiin Ducaale. Mana Yaasiin Ducaale.
Adigu hadda Cali Xaraare ma mateli karo. Adigu hadda Cali Xaraare ma mateli.
Waa saas wey.
Cali Xaraare Yaasiin Ducaale ma qoslaya? Ma qoslo.
Nacam.
Anigu haddii qof qoslo Soomaalida mahmaha Soomaalida tirahdaa.
Maya.
Soo mahmaha Soomaalida
Labadooda weliba ku darso oo labadooda markii ay barnaamijka wada timinayaan, Cali Xaraare inuu saa u dhaha mahane, Yaasiin Ducaale ma gaaro.
Axmed Afrikaano, Axmed Afrikaan aa la dhahaa Rikaardo, asaaba qosloy Rikaareeda.
Maxaa la dhahaa?
Axmed Afrikaan.
Waree, qosolka hadduu kusii wado aakhirkuu keenay. Marka anagu ma fiisan u raadinaa mise kamarad baynu raadinaa nimankan?
May, Cali, horta Horta waa dhibaatada ugu daran.
Xagga kamarada loo kacawdeena.
Horta maaragtay, waxaa la yidhi mogta dhiig joojin. Haddaa dhaawacanto, waxa ugu horreeya oo baahanta waa dhiig joojin, ma fahamtay? Marka nimanka kaamirada u baahan sida deg deg in kaamira lala gaaro waayo.
Anu ma garan karo meel alla meel joogaan. Waa programka ma odhanayaan halkaasaan joognaa. Aad baynu u salaamaynaa.
Waa nima haddaa aragtaan nala soo xiriiri, insha Allah.
Barnaamijkeeni maanta intaasaan kusoo koobnaysan. Aad iyo aad u mahadsantahay.
Waayahay Cali, aad iyo aad mahadsan. Daawadayaal, waxaa halkaas inoogu soo dhamaaday barnaamijkeeni kaftanka. Tan iyo kulankeena dambe intaan kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah.